War kalamaanay, bannaanbixi waa la baajiyayo, bulshooy baaladkeenni waa nabadey.
Wah, arow isinga beledka deganaytena.
War madayow, cagadhigoyaan mar labaad ugu tarxiilna.
Aryaadhaha, bannaanbaxa lagu baaqay bannaanbax nabadeedow ahay. Mugaxaad uga dhigaysiin bannaanbax balaaya ku raran tahay in la joojiyey?
War Cabdullow, waa bannaanbaxayaa iyo car bannaanbax hadday arrintu gaarto. Halkaa balaaya kama fogee, waa markii ugu horraysay oo Muqdisho ku badbaaddo tala oda dhaqameed.
Duqaydow hadday dadaasho, hadday daacada adeegto, Muqdisho layskuma dileen.
Agaah, war duubabku xaggay ku maqnaan jireen 30kii sanee la soo dhaafay?
War deeyarta hoba dagaala wiilisheeba dagaalka shal dugudu jiraana ayaantun walaayka dogolnay magorodaw.
War wallaweynay, lama arki jirin odayaashiina xasradaha Muqdisho siyaasiyiintu ka wadaan ka hor tagee. Ma Boqor Buur Madow waa idin soo kiciyey?
Weligii ma arag jirteen waa kugu dulqadeey.
War madayow, Buur Madow waa kii Baydhabo raalligelinta u tegaye, weli maadan qancin miyaa?
Aryaadhaha, been lama rabee. Beledka Muqdisho dadka joogoo kurbaysan oo arrooya berrixaa dhici doona leh aa warka odayaashu soo baxay aasaa lagu degay. Guddigii bannaanbaxa abaabulaayee la baxay golaha bulshada Banaadir waxay dhaheen odayaashu muggay nala warrameen, waa ka aqbalnay. Midowga musharaxiintuna waa nala warrameenoo waa ka aqbalnay. Ugaas Maxamuud Ugaas Cali Ugaasna wuxuu yidhi bannaanbaxa beriga wixii ka dambeeya waxaa hoggaamihaya odayaasha dhaqanka, iyadoo leesku raacsan yahoo leesla oggolaadayaanna hor kacaynaa. Axadda soo socotana war cadaan idin sii haynaa hoo kama dambeesa. Hadda bannaanbaxaan bele ka imaanoo leesku haysanaan wada dhigaynaa how yidhi yadkanu halkaasa noogu qabiraado.
War horta bannaanbax Soomaaliyeed inaan loo baahnayn aan aaminsanahay, sababtoo hal saaca inta meel dhoobtaan oo cabbaar qayliyaan bay kala tagaan, ama qolada ay ku bannaanbaxayaan ayaa xabadaysoo dhimasho iyo dhaawac iyo dhiigbax buu ku dhammaadaa. Laakiin adduunyada bannaanbaxyada sameeya isbeddelka waxaa dhiga dad dulqaad leh oo dariiqa inta si nabada u fadhiistaan ilaa isbeddelka ay doonayaan yimaado aan ka kicin. Marka haddaan dulqaad lahayn bannaanbaxoodu waxba ma beddelo, macnana ma sameeyo.
Warnimiyow geedagii mirdhalow yaraantisa tilmaan eh. Banaanbah rasme e may badhiyey 14-tii Oktoobar mati garahi soo bukudhii. Kaasu sugeena madiida maran habaabidi. Guulkaas likuwaayna juuqjuuq damba. Maagan isku oomiyema walba masheenasa.
War bannaanbixii guga Carabta dhab buu ahaa, kii oo kalena weli Suudaan ka socda. Soomaaliduna halkay dagaal wax ku beddeli lahaayeen inay bannaanbax nabadeed wax ku beddelaan waa midh meesha ku jira.
War anigu waxaan dhihi lahaa raggiinna xarraansano dariiqada naga xirto, xeerkii dalka loo dhigiyo qaanuunka xaq dhowrinow, xurriyad qowlaan rabnaa.
Shamsoy hurriyatilgol malkiin diidina, laakiin binaanbaka odayga ka adagiya.
War horta anugu waxaan la yaabanahay madaxweynuhu bannaanbax necab ayaa ku bannaanbixi jiray.
War awowin la gubya bannaanbaxu waa qarandubis.
Aryaa qoranow, Axmed Madoobena ma sidaasoo bannaanbaxa u necab yahay?
War adoo usiba binaan habahowba ogola isan binaanbaka may ku weydiyaasan.
War inuu bannaanka u soo baxaaba lagu rabaa bannaanbaxa.
Warnimada madaxweynuhu bannaanbax ma diidane, shacabkiisa ayuu u naxay ayaa wuxuu diidan yahay in balaayo kale ugu soo dhex dhuumatay dadka la baabi'iyo.
Shamsoy taageeradaa kula fogaatay Allaha kaa cafiye, dadka soo baxay in beesha caalamka aragtuu diidan yahay.
War anugu waxaan dhihi lahaa colaad waa ka daalniya car iyo ciil anaa qaba e cashar noogu filan carunkayaga ciidda daadsanuye cana daatay dabadoodu waa caymo uun qaba e cadaaladaanna deeqdee cuburin aragna ceebteeda.
War kalamaanay, qarandumis bannaanbaxaya iyo dumar ha joogtee, caqligana carruurta galiyo muluqsho waaweyne, nin sagaashamaadkii la dhalay waa xog hore mooge, bulshadoo indhaha iyo afkaba laga sharooteeyo qarannimo inay tahay ayaan la isla garanayne, maxaa buuqa loo badinayaa? Dowlad baan nahay.
Ilax waddanigii daacaddaha waka.
Aryaadhaha idinkoon isdaalin waa tii hore loo yidhi biya baadeed ma beejiyaan bannaana uma soo baxaan, biyo baadeed ma beejiyaan bannaana uma soo baxaan.
War in bannaan loo soo baxo kursigaa diidaye madaxda ha ku eedaynina.
War qaraxii la siyaasadeeye ee waddada Afisyooni ka dhacay dad 20 qof ku dhowaad ahaa ku dhintay. Maamulka gobolka Banaadirna waxay dhaheen 5 qofoodaa ku dhimatay. Waxaa kaloo intaasi ka sii darneedoo maamulka gobolka Banaadir ay dhaheen inta gabdhahan meel kastoo qarax ka dhaco nadiifinaya noo joogaan, Shabaab naga adkaa maayo.
Now war ma mafiiqday kula dagaalamayaan?
War waayahan dadka wax qarxinayo wax laga qabta ma aanaan arkin, laakiin meel kastoo qarax ka dhaco waa la nadiifinayey. Marka difaacii dalkuma nadaafaddaasuu noqday.
Haagankiya beeka emlin beddelay.
War siyaasadda ma taqaanaane, raadkooda Baa la yidhaahdaa.
War anugu waxaan la yaabayba 4tii sanee lasoo dhaafay madaxda dalka joogtay meel masiibo ka dhacday oo ummaddu ku baaba'day qosol iyo farxaday la tagaan. Qaraxii Soobe ilaa kii shalay nin kastoo tagaa isagoo qoslayaan arkay.
War adaa maqane, madaxdu 5 sanay joogtaa.
Horta waxay ku qoslaan hadday dadka kale u nixi waayeen, qarax miyaan ayaga qof uga dhiman?
War waad wararsan tahay ee madaxda carruurtoodii qurbahay jiraan.
Qaraabadiina.
War siyaasadi qaraaba ma lahane, qaraabay leedahay.
War calaa kulli xaal, ninkii laba dal yeeshaa midkood waa dayacayaa, miyaan laydin dhihin?
War Soomaali waxay ku maamaadaan rijaal laba qalbi ma laha.
War anigu mar horaan u sheegay, dadkaana way iga maqlayne. Siyaasiyiin daacad ka dheer, dibadda geesta dhashoodii, diblomaasiyad heesta, qaarna dawlad shisheeye diiwaanku ugu jiraan, yayna seejin danteenna inta isku kayna dirtaan.
Warwar ma haysaana, Maraykankii 24 saac gudahood buu mar kale soo hanjabay. Afhayeenkii wasaaradda arrimaha dibadda siduu u hadlay waad ogeydeen. Haddana waxaa hadlay kaaliyaha arrimaha dibadda Afrika, waxayna tidhi maalin hadday ka daba marto jadwalkii lagu heshiiyey doorashadu, qaswadayaasha tallaabaannu ka qaadaynaa. Marka qasayaasha la sheegay haddii ay wax qasaan in la soo qaban doono ma ku quusanayaan? Ilan waa qurba jooge.
Wargaboosow, sida uu qalinka mahmaahyadiyo dhigaya qaamuusku, Soomaalidu runtii qirah ayaan ku maqraabtaan.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how indhaa adeegya inkirmad iyo weexees agyaalaa'eed, indha adeegya inkirmad iyo weexees agyaalaa'eed.
Warniyo Cabdullow, saaxiibkaa qaran dumisana.
War run sheeg waa ceeb sheeg baa la yidhi.
Aryaadhaha, war ma haysiina, xaaladdii Puntland waaga ma xallismin. Khilaafkii Deni iyo Diyaano u dhexeeyana waa lagu kala qaybsamay. Salaadiintii waa ogeedeenoo qayb ka miduhu waa kuwii war soo saaray, qayb kalena inaysan ku raacsanaynay sheegeen. Madaxweynayaashii hore ee Puntland, Cabdiweligaas iyo Cabdiraxmaan Faroolena, waray soo saareenoo waxay dhaheen warka salaadiinta lama qabno, halkana iyaku sida ula muuqday sheegeen. Ra'iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiidna madaxweynayaashii hore tan ay qabaan inuusan la qabin ou sheegay asaguna. Marka taladii siyaasiyiinta iyo salaadiintiiba qasay labaneeyay ka naqatay.
War abuurkii federaalku Boosaaso si fiican uga soo dhasha miya?
War Puntland odayaal wax kala dhahana way lahayd, siyaasiyiin ka aqbashana way lahayd, see wax u jiraan?
War adeer, timir lafaa ku jirta miyaanad maqal?
War miyaadnan maqal nina si u doon, nina si u diid?
War haddaad aragtaan xaaje xal loo waayey, cagalaha u laaban.
War waxaa la yidhi si afar nin kici weydo midaa maqaarkiisa raba.
War awow wiilugub, caqligu ha shaqeeya, Boosaaso balaayo ooma baahne.
War horanow, sidaa ma Axmed Madoobe baa ku taliyey?
War sayidka afka ha la gelin.
Warnu waxaan dhihi lahaa kariimkii korreeyo koomkaan abuuro keligii ahaayoon kaalmaynta rabinow, ruuxii kadeediyo kurba iyo kadiidiyo kohoshooyin ciilqaba hadduu kugu kalsoon yahay adigaa kor yeelee, kasyamaan isdhaafiyo kibir loo isku laayaa, horay noola kulanto kari noogu yeesho, kordhin baa nahaayee, kariimow ha noo celi.
Warwar ma haysaana, waxaa la yidhi rag Qoorqoor u horreeyoon qaladaadka u jeedin qaadunkoodu gelaayo ayaa Muqdisho shir ku qabanqaabinaya, waxaana looga soo hor jeedaa la yidhi shirkaas Rooble, madaxweynihii hore Galmudug Xaaf iyo senatar Siciid Siyaadaana ka mid ahaa la yidhi ragga hawshaas wada.
Waa qaraabanaynaa miyaa mar kala bilaabatay?
War Xaaf kursigiiba halkaa la maraya, Qoorqoor iskuma wanaagsanayne.
Wararta senatar Siciid Siyaad asuu kursigii waa heestaahe, maxaa qasbaya?
Yaa ninkii awal kursiga siiyey inuu u adeego miyaysan ahayn?
War Galmudug waxaa la yidhi intii Qoorqoor madaxweynaha ka ahaa 20 saraakiil ka badanaa ku dhimatay, ciidankuna tira ma laha, shacabkuna kama yaro, laba jabhadoodna dhinacyada ay ka fadhiyaan, dagaal beeleedna waa lagu dhex abuuray. Marka intaasoo howlaha u taala ma uu iska xalliya xaashirarka Muqdisho ku raacaya.
War Galmudug lama socotida, guddigii doorashooyinka Galmudug waxay dhaheen guddoomiyihii xilkan ka qaadnay. Haddana guddoomiye Maxamed Daahir wuxuu yidhi waa beentoodoo laygama qaadin. Kadibna guddiga doorashooyinka ee federaalku waxay dhaheen xil laga qaaday Maxamed Daahir ma jiro, guddiyada maamul goboleedyaduna doorashaanaan goobjoog ka ahayn ma qaban karaan.
War Galmudug war kama haysiine, Dhuusamareeb waxaa laga furay maqaayad kofee caalamiya lagu sameeyo oo Onkod la yidhaahdo, waxayna ka mid tahay shirkadda Badar oo kafeteriyadaasi waa dabaqa sare. Haye, miyaa la arkaa wax ka soo cabade?
War madaxda Galmudug oo taladu ka wareersan tahay kafeega Onkod madaxa u dejiyey may abaan.
Aryaadhaha, kafaygaas Onkod Macallin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir haddii la siiyo walleedegi maayaan oo dagaalka jooji maayaan.
War sooma doono karaane maa Geeyo.
War kafeega Badar Dhuusamareeb hadduu madaxowga siyaasadeed dejinayo, maafilla Soomaaliya la keenayadaa baahi badan looga qabaaye.
War kafayga Onkod hadduu madaxowga u roon yahay, musharaxiintan tirada badan oo isku reed ordaya may cabaan ha naga nastaane.
War kalamaanay, buuqiina ha laga nastee, idinkuna kafeega Onkod maa cabtaan?
War kafeega Onkod ee Dhuusamareeb oo maskaxda badijiyaw nimantii wallaahi aan loo dhameen oo bilaahi loo dhameen yeeli mayno lahaayagma kudkudyaana degeenna.
Warwar ma haysaana, dawladda Kenya waxay tidhi amiirro Shabaaba baa gudaha noo soo galay.
Xaggee ka yimaadeenay dhaheen?
War hore looma gelin miya?
Ma kulaylkaa hadda gaaray?
War amiirrada ay magacyadooda tiriyeen Soomaali, Carab iyo Sawaaxiliba way isugu jiraan, waxayna codsadeen dadweynuhu hadday arkaan inay bilayska la soo socodsiiyaan. Marka waxaan la yaabanahay hawsha ciidankii qaban waayee shacabka loo dirayo.
War maxaad ula yaabaysaa? Dawladdeennuba waxay tidhi intaan haweenka dhulka nadiifiya haysanno Shabaab waxba naga qaadi maayo.
Warwar ma heesaanee, koobka Afrika tii ka dhacdo waa la yaabay.
War ma Soomaaliya ka qayb gashay?
Garsoore dhexdhexaadinee ciyaar u dhexaysa Tunuusiya iyo Maali, iyadoo wakhtigii dhammaadkaan la gaarinoo wuxuu yidhi waa daalay, waana dhammaatay ciyaarta.
Macaloosha xanuuntay.
Aryaha la yaabay waa tanasule.
War wuu saxanya, yaa 90 daqiiqa ordi kara?
War Maxmedeeyo kaluu ahaa.
War oday Afrikaanoo daruufi hayso hadduu wakhtiga soo gaabsaday ha la yaabin.
War waa lagu qeeliyo, saacaddii ciyaarta dhammaanaysa lama gaarin baa la yidhi. Kadibna hala sii waduu yidhi, haddana wakhtigii oo aan la gaarin buu joojiyey.
War sheekada ah khiyaarta maxaa ciyaalka soo geliyey?
War garsooruhu oday buu ahaa baa lagu yidhi.
War meesha ciyaaraa loo yimid asna waa ku ciyaaray, maxuu halleeyey?
War wallaweynay been baa iska dhaadhicisaane, waddamo Soomaaliya ka mid tahay codkay Qaramada Midoobay ku lahaayeen way waayayaan baa la yidhi.
Ma Somalilaana lagu wareejaa?
War qaadhaanka bay iska bixin waayeen baa la yidhi. Markaa Somaliland waxaa kula talin lahaa fursaddaa inay ka faa'iidaystaan oo iyagu lacagta la baxaan.
War lacagta inaad la baxdo soo ictiraaf kama horreeyo.
Laantumaan ku darsanno, annaba Soomaali baa nahaye, haddaan lacagta iska dhiibnayaa noo diidaya.
War nin hali ka maqan tahay haan gorofaba gacanta waa geliyaan maqli jira.
War codka Qaramada Midoobay haddaan weyne, Jabuuti baa iska keen mateli doontee.
War qarandubis baa tahay, Jabuuti dawladda col bay la tahay.
Walaal niman qabin waraabaa cuna.
Warwarka iga waalinina, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka hadlay waraaqda Qaramada Midoobay ka soo baxday wuxuu yidhi habeen dhoweed wuxuu madaxweynuhu noo sheegay in Soomaaliya u sharaxan tahay 15-ka xubnood ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Maantana waxaa cad in Soomaaliya golaha codla'aan iska dhex fadhiyi doonto.
War qarandumis qabka la soo celiya ka xun baa tahaye. Soomaaliya waa hormartay, qarashkana haddaa Qadar naga dhiibaysaa.
Kow oo Qadar meel walba miyaad ka biilaysaa?
Warwar ma haysaana, ra'iisul wasaare Rooble shirkii wasiirrada ka hadla maanta wuxuu yidhi doorashada 40 cisho in lagu soo gebangabeeyaa la rabaa, 15-ka bishoo maalin sabtiga ku cabiranayna bilaabanaysaa.
War Rooble wuxuu yidhi siyaasaddeenna arrimaha dibadda hadda colaadin bay ku salaysan tahay, laakiin degenaan bay u baahan tahay.
War guddiga ra'iisul wasaaruhu magacaabay maxay soo baadheen?
War gacmo geel jiro hoostaa loo dhaqaaha la yidhi, maxaad u soo faagfaagaysaa?
Wareedhaa dooda badan inta naga dhaaftaan doorashada ka qayb qaata.
War maadaa lagu dooranayaa, maxaa kaa quseeya?
Doorashadu qof iyo cod maanasaan wuxuu dooranaa annaga.
War yaa dhahaya, miyaad qaylo ku jiraysaan?
Wallahi canaataankiiba caanaha daadiye.
Geedkiina ha u jira injineerku.
War doorashaa noo balana.
War maxaan dooranaa, daraftaa la heestaa.
Yaa haysta ku dheggan.
30 sanaan silcaynaya Soomaaliya cid may sugay.
War annagana sugaysaa, inaga hor wareeg.
War hallay doorto amaan wax doorto.
War geesi iyo guulwaday sugaysaa.
War yaa ku dooranaya haddaad disho?
War doorashada qabto.
Dowladnimadu waa qaali.
War qarannimada ilaaliya.
War heer doorasha isku dilay maxay tahay?
War yaadaa dadkaaga dhinac ka raac.